Dad badan oo bulsho badan oo Somaliland waxay isweydiinayaan heshiiskan is-afgarada wada gaadheen Somaliland iyo Ethiopia, doorashada muu kasoo horeynaya mise doorashada uu ka dambeynaya?
Waxaa muuqanaysa in ay u badan tahay in isfahamkaasi uu doorasho dib uga dhici karayo, iyadoo Etoobiya ay cadaadis badan kala kulantay dunida kadib markii ay Soomaaliya sheegtay isfahamkani inuu khatar ku yahay madax banaanideeda, sida ay sheegtay. Inkastoo ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo iyadu ay Etoobiya toos ay u wada hadleen isfahamkan ay la galeen.
Muddo gaadhaysa 9 bilood ayaa waxa uu kasoo wareegay heshiiskii is-afgarada ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Ethiopia. Haddaba maxaa caqabada ee hortaagan heshiiskaasi uu hirgeli laayahay? Sidoo kale waxaynu falanqeyntiinan ku eegi doonaa wadahadal dhex maray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Falanqeyntan waxaa igala qayb qaadanaya wariye Salebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo. Ugu horreyn Salebaan ku soo dhaweynayaa. Ilaa iminka maxaynu xog ka haynaa heshiiska is-afgarada wada gaadheen Somaliland iyo Ethiopia uu hirgeli laayay?
Gulada aad baad mahadsan tahay. Inkastoo isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen ay kasoo wareegtay, sidaa aad sheegtay, muddo 9 bilood iyo weliba maalmo ah, oo iminka bisha Octoobar ama bishii 10aad ay uu galay isfahamkaasi, inta muddo ee kasoo wareegtay waqtigii la saxeexay isfahamka. Muddo bil ah ayuu markii hore qorshe u ahaa in isfahamkan lagu dhammaystiro oo heshiis rasmi ah lagu bedelo siday hore loo sheegay. Hase yeeshee ilaa imika ma hirgelin. Waxyaabaha aan u hirgelinna dhowr qodob ayaa loo aaneynayaa, oo ay ka mid tahay in weli dhinaca farsamada oo kale wadahadallada ku saabsan dhamaystirkiisu ay muddo soo jiitamayeen oo ay socdeen, iyadoo oo halkan ay yimaadeen wufuud kala duwan oo Etoobiya ka socotay oo qiimeynaysay goobta iyo magaranaysaye meelaha laga dhigayo, iyagoo xeebaha galbeed ee Somaliland tegey. Sidoo kale Somaliland lafteeduna waa tii guddida u saartay, guddidaas oo iyaduna warbixino ama xogo kala duwan soo ururiyay markii ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka taas waxay ahayd arrin farsamo oo labada dhinacba ay mid kastaaba ay dhinacooda ay qiimeyn ku sameynaysay waxyaabaha heshiiskan kaga soo, intaan heshiis rasmiya loo bedelin, waxyaabaha kaga soo noqonaya ama magaranaysa saameynaha kala duwan ee ka dhalanaya. Marka dhinaca Somaliland kalena waxaa la sheegayaa in guddidii farsamo ee arrintan loo xil saaray warbixintii ay soo celiyeen ay meelaha qaarkood isfahamkii hore la gaadhay ay talooyin tala bixino ku darsadeen in meelaha qaarkood wax laga bedelo, oo ay ka mid ahayd, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, dhinaca waqtiga iyo goobta cabirka oo kale waxyaabahaasa laga hadlayay. Markaasi qodob ilaa imika loo hirgeli lahay waxaa ka mid ah dhinaca farsamada oo kale. Waa qodob loo aaneynayo in ilaa imika aan qodobkaasi uu yahay qodob arrimaha dhinaca farsamada ah. Waxaa sidoo kale jira iyaduna cadaadisyada badan ee heshiiskan uu la kulmay ama dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda, oo markii heshiiskan soo baxayba uu abuuray duufaan siyaasadeed oo geeska Afrika gilgishay, iyadoo Etoobiya ay cadaadis badan kala kulantay dunida kadib markii ay Soomaaliya sheegtay isfahamkani inuu khatar ku yahay madax banaanideeda, sida ay sheegtay, isla markaana waxyaabo badan oo qodobkaasi ka mid yahay ama cadaadisyadaasi dunida ka imanaya waa qodob isaguna caqabad ka noqday. Sidoo kalena waxaa iyaduna qodob kale ah in arrintan lasoo dhexgalay oo si xiisadan loo dejiyo Turki oo kale isagu laftiisu isxilqaamay oo uu doonayay in Soomaaliya iyo Etoobiya isku soo dhaweeyo, inkastoo laba jeer oo la is arkay aan ilaa imika wax rasmi ah ama magaranaysaayey wax madhala ahi aanu ka soo bixin wadahadalladaasi. Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo la sheegayaa in waxyaaba gudaha Etoobiya ka taagan ay qayb ka tahay, iyadoo Itoobiyana dunidu muddooyinkii u dambeeyey ay door weyn ka ciyaareysay sidii arrimo gudaheeda ka taagan loo dhammayn lahaa, sida heshiiskii Tigreega iyo dowladda Etoobiya kale wada gaadheen oo kale la doonayo in la dhammaystiro, iyo sidoo kale Etoobiya oo dhinaca muxuu ahaye hay-adda lacagta adduunka oo kale ay dhaqaalo badan siinaysay. Waxyaabahaas oo dhan ayaad moodeysay inay Etoobiya ay siinayso mudnaan sidii arrimahaasi ama cadaadisyada dunida ka saaran oo kale xal loogu heli lahaa ama mar kasta arrimaha wada hadal loogu dhammayn lahaa. Marka muddadaasi 9-ka bilood ee dheeraadka ah ilaa imika wax magaranaysaay fulin ah oo heshiiskan magaranaysa laga sameeyey ma jirto. Waxa ugu weyn ee dunidana laga hadlayo, warbaahinta dunidu ka hadlayaan, xarumaha dadka aqoon-yahanada ama siyaasadda lagu gorfeeyo laga hadlayo, waxa weeye waxyaabaha ka dhashay isfahamka Somaliland iyo Etoobiya ay gaadheen, waxyaabaha ka dhashay ee gobolka ka taagan, hadday noqoto siyaasad ahaan, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto maxay ahayday arrimaha kale ku saabsan dhinaca amniga oo kale. Waxyaabahaas oo dhan ayaad moodaa in laga hadlayo imika ee aanan weli laga hadlayn fulintii isfahamka Somaliland iyo Etoobiya. Marka sida warbaahinta dunidu ay qorayso ama wararkii falanqeymihii u dambeeyey laga sameynayay, waxay leeyihiin Arrintani imika waxa ugu weyn ee laga hadlay waxa weeye sidii hoos loogu dhigi lahaa ama xal loogu raadin lahaa waxyaabaha keenay kacsanaantan dhinaca diblomaasiyadda ee gobolka Geeska Afrika ka taagan ee uu salka u yahay isfahamka Somaliland iyo Ethiopia, iyadoo oo soo jeedimihii u dambeeyeyna uu ka imanayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sheegayey in xal deg deg ah laga gaaro, isla markaana wadahadal ama qaab diblomaasiyaed lagu xaliyo arrintan ka taagan gobolka Geeska Afrika.
Waayahay Salebanow, markaa ma laga yaabaa in wakti dhow heshiiskani isku bedelo mid rasmi ah oo hirgalo?
Sida warbixin lagu daabacay maxadka la yidhaahdo Atlantic Council oo dalka Maraykanka ah, waxa ay sheegayaan in ilaa imika ifafaale ama waxyaabahan laga hadlayo isfahamka waktiga dhow ahi ay weli caqabado badan ay ka jiraan gobolka, oo aanay magaranaysaay wakti rasmi ah aanay dhinacyadu sheegin in la saxeexayo, iyadoo oo maxadkani uu sheegayo in arrimaha taagan ay ka mid tahay in cadaadisyo badani ay Etoobiya saaran yihiin waktigan, cadaadisyadaas oo kaga imanaya muxuu ahaye dunida iyo weliba xaaladaha kale ee khuseeya gobolka Geeska Afrika ee ay ka mid tahay arrimaha dhaqdhaqaaqyada ay magaranaysaa Soomaaliya iyo Masar ay wadaan oo kale, arrimaha dib u habeynta lagu wado ama howlgalka cusub ee laga sameynayo Soomaaliya ee Itoobiyaanka laftoodu ay doonayaan inay qayb ka noqdaan, halka Soomaaliya lafteeduna ay leedahay shuruud ayay ku xidhay. Waxay leeyihiin Itoobiyaanku haddii ay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya dhinaca nabad ilaalinta oo kale, waa in ay Etoobiya ka noqoto isfahamkii ay Somaliland la gashay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay leedahay warbixintani Itoobiyaanku way qiimeynayaan oo way ku mashquulsan yihiin, focuskooduna wuxuu saaran yahay arrimahan imika taagan iyo waxyaabahan isa soo taraya, bal qaabka ay u maareyn karayaan iyo qaabka isfahamka Somaliland magaranaysaay ay u hirgelin karayaan, inkastoo awoodda ay saarayaan in cadaadisyadan faraha badan leh waqtigan taagani ay yihiin kuwo Etoobiya gudaheedana waxyaabo badan ay ka jiraan oo xal ay u raadinayaan, sidoo kale waxyaabaha gobolka taaganna ay saameyn weyn ku yeelanayaan oo ay raadinayaan. Isla warbixintan waxyaabaha kale ka hadlaysa waxaa ka mid ah ay sheegayso nin Itoobiyaan oo ay wareysanayso, cilmi baara ah oo isaguna meesha ka hadlay oo gorfaynta qayb ka ah, wuxuu leeyahay arrinta ugu weyn ee ilaa imika Abiy Axmed uu ku guuleystay waxa weeyaan buu leeyahay in dooda ah in Etoobiya marin badeed ay hesho oo meel ay badda ka gaadho, in isfahamkani uu sahlay Etoobiya iyo Abiy Axmedba in doodiisu ay noqoto dood caalami ah oo miisaska caalamiga lagaga hadlayo xaqa Etoobiya u leedahay inay hesho meel ay badda ka gaadho. Marka waxay leeyihiin isfahamkan Etoobiya waxa kaliya ee usoo jiida ama guusha kaliya Etoobiya ka gaadhay waxa weeye in doodaasi oo markii hore ahayd mid miiska hoostiisa ku jirtay inay imika timaado maxay ahayday miiska dushiisa oo la gorfeynayo oo dunida qaarkood ay ka marakacayaan in Etoobiya xaq u leedahay meel ay badda ka gaadho inay hesho, taasina ay tahay wax imika waxyaabaha Itoobiyaanku ama ninkaas uu sheegayo uu leeyahay Etoobiya taasoo kale waa guul la taaban karo ayay gaadhay, isagoo intaasi kusii daraya in arrimahani ay yihiin kuwo inta badan Etoobiya muddo dheer oo taariikhda ah ay ku doodeysay inay muhiim u tahay meel ay badda cas ka gaadho, maadaama oo wadamadan ku hareereysan ama wadamada badda cas kulaalaya, hadday noqoto Eritrea oo kale, hadday noqoto Sudan, hadday noqoto Masar oo kale, wadamadaasoo inta badan aanay isku wanaagsanayn Etoobiya, in ay magaranaysaay iyaduna ay dooneyso meel ay badda cas ka gaadho. Marka waxay leeyihiin iminka su-aashu waxa ay taagan tahay qaabka ay ku heli karto Etoobiya meel ay badda ka gaadho, maadaama oo doodii hore laga soo gudbay oo imika isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya iyada u sahlay in doodeedu noqoto mid muhiim ah.
Waayo Salebanow, ma jiraan caqabado waaweyn oo ku xiran heshiiskani oo la odhan karayo kaa iyo kaa iyo kaasa ku xiran oo hortaagan heshiiskani?
Horta marka laga hadlayo isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya, mar kasta Etoobiya waxaa leeyahay waxyaabaha ay ka hadlayso waxa ka mid ah ama ay u aragto meel ay badda ka gaadho waxa weeye, sidaan hore sheegay, in ay u aragto meel badbaadadeeda magaranaysa ay ku xidhan tahay, ama maadaama oo gobolkan Geeska Afrika iyo badda cas iyo gacanka Cadmeed ay ka socdaan qalalaaso weyn, inay mar kasta u arkayso waxyaabaha dalkeeda soo imanaya ee soo gaadhaya iyo waxyaabaha magaranaysaayey ay iyadu dhoofinayso, in mar kasta waxyaabaha halkaasi maraya ay yihiin kuwo saameynaya oo magaranaysaye iyada ammaankeeda saameynaya. Marka waxay u arkaysaa meel bad ka gaadho ay warbixinahan sheegayaan inay u tahay wax muhiim u ah. Marka caqabadaha taagan ee isa soo taraya tan iyo markii isfahamkan qalinka lagu duugay waxa weeye cadaadisyada Etoobiya saaran ee ah qaabkan magaranaysaye ay u dooneyso isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya in arrinta cidda ugu weyn ee kasoo horjeeda Ay tahay magaranaysaay Soomaaliya oo iyadu u aragtaa in aanay magaranaysaay madax banaanadeedi lagu xadgudbayo, inkastoo Somaliland tahay dal madax bannaan oo iyadu ay Etoobiya toos ay u wada hadleen, isfahamkan ay la galeen. Haddana waxyaabaha kale ee ku jira ee Soomaaliya, tusaale ahaan oo kale Masar oo ay khilaaf weyn oo webiga Niilka ay udhexeeyo Etoobiya iyo Masar, in ay kusoo dhawaatay Etoobiya oo la filayo inay ciidamo Masar ka socda yimaadaan, waa waxyaabaha caqabadaha ah ee ku hareereysan magaranaysaye arrintaas. Waxaa kaloo iyaduna qodob kale oo caqabad weyn ah oo cadaadis lagu saaray Etoobiya in isfahamkani, sida ay ku doodayaan Maraykanka iyo dalal kaleba, ay leeyihiin arrintani hadduu khilaafkan ka socdo Geeska Afrika uu sii xoogeysto, wuxuu keeni karayaa inuu chance ama fursad siiyo in kooxaha magaranaysaye argagixisada Soomaaliya ka dagaalamo kale in laga mashquulo dagaalkoodii iyo magaranaysaye dagaaladii lagula jiray, taasina ay keento inay amnigii uga darto. Waxyaabaha kale la sheegay waxaa kamid ah dhinaca dhaqaalaha oo kale, Etoobiya caqabado badan baa ka haysta, taasna iminka muddooyinka dambe waxay helaysay taageero dhinaca dhaqaalaha oo adduunku uu siinayo si dhaqaalaheeda loo caawiyo. Waxyaabaha kale ee kacdoonada ah ee gudaha Etoobiya ka jira ayaduna qaar ay leeyihiin waa caqabado oo waa waxyaabaha la doonayo in magaranaysaye ay caqabad ku noqon karaan waxyaabahan taagan. Sidoo kale waxaa taagan oo iyaduna caqabado noqon karaya, sida aan sheegnay, waxyaabaha dhinaca farsamada ah iyaduna heshiiskan qodob dhexaadka u ah ayaa iyaguna magaranaysa ilaa imika aan final noqon ama aan la gebagabeyn. Waxyaabahaasoo dhan ayaa loo nisbeynayaa inay magaranaysaa caqabad ay noqon karaan. Sidoo kale Itoobiyaanku waxay mar kasta aada moodaa inay ka warsugayaan oo ay naagulayaan in qaab wadahadal ah arrintan lagu xallin karayo, oo tusaale ahaan oo kale si culaysadana ay uga dhacaan ama uga yaraadaan in ay ka warsugto wadahadalladan u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya oo kale, bal in laga gaaro aakhirka in wax isfaham ah laga gaaro ama wax guula laga gaaro. Inkastoo labadii jeere hore ay guuldaraysteen wadahadaladii dhex marayay Soomaaliya iyo Etoobiya oo Turkigu dhexdhexaadinayay, haddana inaanay weli dhinacyadu ama aanay ka si rasmi aanay u burburin ee weli Turkigu uu doonayo inuu isku dayayo inuu labada dhinac isku soo dhaweeyo, isaga oo marka hore doonaya inuu qaabkii hore ka duwan uu uga shaqeeyo wadahadalladan Soomaaliya iyo Etoobiya, oo ah in marka hore Etoobiya uu la soo hadlo oo wax meel lasoo dhigo, marka dambena Soomaaliya, marka wixii oo bisil mar kale miiska la isugu yimaado oo laga wada hadlo waxyaabaha xalka noqon karaya ee laga gudbi karayo. Sida aynu hore u sheegnayna, Somaliland markasta iyadu waxay sheegaysaa in isfahamku gebagebe ku dhow yahay sidii loogu bedeli lahaa heshiis rasmi ah oo dhowaan la seexayo, inkastoo aan Somaliland marnaba waqti cayiman oo rasmi ah oo la seexayo heshiiskaasi aanay sheegin.
Way Salamaanow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wadahadal bay wada yeesheen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxay ka wada hadleen?
Guuleedow, horta arrimahan ka taagan ama Geeska Afrika ka taagan ee ka dhashay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, waxyaabaha meelaha uu saameynta ku yeeshay ama arrintani ay sida tooska u saameysay waxaa ka mid ah Jabuuti, oo aynu ognahay Jabuuti waa dal ku yaala badda cas oo meel muhiima ku yaala, islamarkaana ah wadanka adeega ugu badan waxyaabaha soo degaya, waxyaabaha dhoofaya Etoobiya ay u maraan, ama 95% inta badan la sheego in ay dekedaha dalka Jabuuti ay uga degaan. Marka isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya markasta Jabuuti waxay u arkaysay arrin saameyn ku yeelan karta, oo dhowr jeer ay ka hadleen way muujiyeen mas-uuliyiinta Jabuuti arrintaasi. Marka waxaa jirtay dhowaan in Jabuuti ay soo bandhigtay qorshe ahaa, tusaale ahaan oo kale, in si xal loogu helo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya inay iyadu door qaadato oo ay deked ay maamulaan, ay wada maamulaan Etoobiya iyo Jabuuti in laga siiyo xeebaha Jabuuti. Qorshahaasay soo jeediyeen si xal loogu helo. Inkastoo oo qorshahaasi ilaa imika Jabuuti, inkastoo ilaa imika Etoobiya dhinaceedu aanay jawaab rasmi ah aanay ka bixin, haddana wadahadalladan khadka telefoonku ayuu ku dhex maray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Khadkan telefoonka ku dhex maray wadahadaladani, sida uu telefishinka dowladda Jabuuti uu sheegay. Wadahadaladana waxaa lagaga wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee Jabuuti iyo Etoobiya. Marka waxaa loo badinayaa arrimaha laga wada hadlayay inay arrimahani qayb ka yihiin. Lama hubo ama telefishinku si cad umuu sheegin in arrintii hore ee Jabuuti usoo bandhigtay ama wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay in laga wada hadlay ay ahayd in Tojora oo ah deked ay Jabuuti leedahay in ay wada maamulaan, Itoobiyana wax kala soo degto. Ilaa imika lagama hadal. Laakiin arrinta xiisaha le waxa weeye ah qorshaha Jabuuti. Jabuutina siday hore u sheegtay marna may xusin in saldhig military oo ah waxa Etoobiya dooneyso, umay ballan qaadin.
Laakiin dhinaca ganacsiga ayaad moodaysa inay Jabuuti ka eegeysay qorshahan ay leedahay waanu soo bandhigaynaa. Taasina ilaa imika dhinaca Jabuuti, dhinaca Etoobiya war cad oo rasmi ah oo qorshaha ama soo jeedinta ka yimi Jabuuti kamay soo bixin, inkastoo la hadal hayo la sheegayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya la filayo inuu socdaal ku tago Jamhuuriyadda Jabuuti oo laleeyahay Jabuuti ayaa marti qaadaysa.
Waay Salmaan, guntiga gabagabadii, dad badan oo bulsho badan oo Somaliland waxay isweydiinayaan heshiiskan is-afgarada wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya, doorashada muu kasoo horeynaya mise doorashada uu ka dambeynaya?
Guuleedow, maadaama oo sidii qorshuhu hore u ahaa ee hore looga hadlay ee ahaa waxaa lagu dhamaystiray muddo bil gudaheed ah aan lagu dhamaystirin oo ilaa maanta aan heshiis rasmi ah isfahamkaasi loo bedelin, Somalilandna doorashooyin ayay gelaysaa oo imika muddo bil iyo maalmo ah ay ka harsan yihiin. Marka waxaa muuqanaysa in isfahamkaasi, si dad badan oo wax doorasho ama saadaaliya ay sheegayaan, in ay u badan tahay in isfahamkaasi uu doorasho dib uga dhici karayo, inkastoo aynaan xaqiijin karin inagu oo war rasmi aynaan hayn, haddana saadaasha muuqata ama dadku ay dorasayaan, maadaama oo Somalilandna doorashooyin ay ku mashquulsan tahay waqtigan oo loo diyaar garoobayo oo doorasho loo dareerayo, waxay u badan tahay in isfahamkaasi uu waqti imika, maadaama oo uu bishii 10aad uu ku jiro fulinlaantiis in heshiis rasmi loo bedelo, in haddana waqti kala qaadan karo ay dadka qaar sheegayaan, oo arrimahan doorashooyinka iyo waxani ay saameyn karayaan oo muddo aan la xaqiijin karin. Wayna dhici kartaa in magaranaysaye wada hadalladu ama gebagebeynta ay xilliga doorashooyinka kale ay geli karaan, inkastoo warar aan la xaqiijin ay sheegeen madaxweynaha Somaliland inuu u baxay dalka Etoobiya, inkastoo aan madaxtooyada iyo mas-uuliyiinta dowladdu aanay warkaasi xaqiijin. Haddana marka lasoo ururiyo, maadaama bishii 10aad lagu jiro oo isfahamkaasi aan heshiis rasmiya loo bedelin, Somaliland doorashooyin ay aaday, waxaa loo badinayaa in ay dib uga dhici karo oo doorashadaasi kabacdi ama waqti ay u qaadan karayo weli in la finalize gareeyo ama qalinka lagu duugo isfahamka Somaliland iyo Etoobiya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eeginay heshiiskii safgareed ee wadagaadheen Somaliland iyo Etoobiya, caqabadaha ku xiran iyo waxyaabaha uu hirgeli leeyahay. Waxaana falanqeynta nagala qeybgeliyay wariyay Salebaan Ibraahim Xaashi Saxasaxo, waxaana la socodsiinay anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.